Shirkadda cumrada iyo weliba xajka ee Carafaad ayaa magaalada Garowe dib ugu celisay xujaydii hore ay uga qaaday. Warkan ha inoo dhammaystiray wariyaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
126 xujay ee soo gudatay acmaasha xajka oo ay shirkadda cumrada iyo xajka ee Carafaad u fududeysay tagideeda ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe. Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse ayaa Alle uga mahadceliyey inuu si nabada dalka ugu soo celiyey xujaydan.
Alxamdulilah, Ilaahay baa nabad noogu soo celiyey iyo xujaydii kale ee la socotay. Waxaan leenahay kusoo dhowaada deegaankii oo barwaaqo ah oo nabad ah. Alxamdulilaah, idinkana waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa sida nabadgelyada uu noogu soo kiin celiyey.
Islaan Ciise Islaam Maxamed iyo taliyaha ciidamada booliska Puntland Jenaraal Muxidiin Axmed Muuse ayaa u mahadceliyey shirkadda Carafaad oo si wanaagsan xujayda ugu adeegaysay wakhtiga lagu jiray gudashada xajka.
Adeeg badan oo Soomaaliya oo dee wasaaradda qaabilsanayd ay xujayda u samaynaysay ayaa jirtay, iyaduna wax Ilaah looga mahadnaqo weeye, waxaan ku soo dhoweynayno weeye. Haddana waxaan leenahay inta aad haatan idinka muuqatay maanta inaad uga sii dhowaataan ayaa la doonayaa. Shirkadduna aad iyo aad bay kaalinteedii u buuxisay. Haddee idinkoo nabadah iyo annagoo nabadah baanu Alla isu kiin keenay.
Waxaanu soo gudanay acmaashii xajka, Ilaahayna waana soo nabad celiyey. Aad baan ugu faraxsanahay idinkoo nabada iyo annagoo nabada inaan isku soo noqonno. Ilaahay mahadi weeye. Hadalka islaamka iyo rag badan oo iga horre gudoomiye ku-xigeenka iyabaa yidhi, waxaan leenahay waa inii soo ducaynay, annagana in Ilaahay naga aqbalo acmaasha, idinkana qof walba wax kasta oo khayr ah oo uu jecel yahay in Ilaahay siiyo.
Axmed Cabdi Samatar oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Carafaad ayaa sharaxaya habka ay dadkan ugu fududeeyeen gudashada xajka.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo qadaray inaan toos uga qaadno airboorada Puntland, toosna ugu soo celinno, ay maqnaadaan wakhti qofka ugu badan bil uu maqnaa. Marka alxamdulillah, falaygii u dambeeyey maanta ayuu yimi oo hadda ayaa dadku ka degeen. Kuwii horena kii hore shalay buu ahaa, kii ku xigana Boosaasuu ka degey. Alxamdulillah, hawshaas si wanaagsan bay noogu soo dhammaatay. Ilaahay baa mahadda iskale uga mahad celinaynaa. Xujaydana waxaan leenahay camalka Allah ka aqbalo, inta kale oo niyeysana Ilaahay subxana wa tacaala u fududeeyo. Waxaan u mahad celinaynaa annaga gaar ahaan raggayagii meeshaa tegey ama shaqada gacanta ku hayey ee cid kasta oo ka qayb qaadatay xujayda inay u khidmeeyaan, oo ay ugu horrayso Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliya oo sanadka qaadatay doorkeedii ku habboonaa, iyagoo dadka ku soo dhoweeyey airboorada Madiine iyo Jidda.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Puntland Abukaata Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan ayaa u mahad celiyey shirkadda Carafaad.
Maantana dib baan ugu soo laabanay Garoowe. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid kasta oo ka qayb qaadatay intaanu joognay gudashadii acmaashayadii xajka aanu gudanaynay, oo ay ugu horeyso shirkadda Carafaad iyo maaragtay dowladdaba, wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalka ah oo qayb ka ahayd maaragtay shaqadii acmaasha xajka gudashadeeda la waday.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga raadiyaha SBC, magaalada Garowe.